Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah, waa nabad qabnaa. Insha Allah ininkan waxaan ii rajeynayaa nabad qab iyo caafimaad qab baa inii rajeynaya meel kastoo joogtiinba. Ilaahna waxaan weydiisanaynaa oon baryaynaa in uuna gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan, kuwa caafimaad iyo nabadba ku sooma inuu Ilaahay naga dhigo, uu noo calfo. Aamiin yaa rabbi. Iyo qisadeena maanta waxa ay ku socotaa ayuuto. Ayuuto waxaa dhahaa reexamarka, anaka reer Jabuuti waxa aan dhahnaa halbed baan dhahnaa. Haddaba qisadan waxay ka dhacday waddanka Jabuuti, waxayna ku dhacday laba gabdhood oo saaxiiba. Labadan gabdhood ee saaxiibka waxay ahaayeen saaxiib qadiimiya ayay ahaayeen. Gabadhi waxay ahayd macalimad, gabadhna waxay ahayd ay u shaqaynaysay shirkad Maraykana. Gabadhan macalimadii ahayd waxaa qabayay nin isaguna shaqeeya oo meel fiican ka shaqeeya, laakiin balwad leh oo jaadka cuna. Gabadhan kale shirkadda u shaqaysana waxaa qabay nin aan balwad lahayn. Gabadhan shirkadda u shaqaysa waxay ahayd gabadh daacada, aamintay saaxiibadeed, laakiin gabadhan macalimadii waxay ahayd gabadh dadka maskaxda sida looga qabsado taqaanta. Gabadh waxay ahayd iimaanku aan u fadhiyin. Gabadhan kale halkay ka ahayd iimaankeygu u buuxo, gabadhan laakiin macalimadda iimaankeygu uma buuxin. Haddaba gabadhan macalimadda ninkeygu wuxuu ahaa nin shaqeeya, meel fiican ka shaqeeya. Dad waxay ahaayeen hanti leh oo guri hanti iyo baabuurkooga awataa oo madarta iyadna shaqayso, isna uu shaqeeyo, ilaahna awlaad ku arsaaqay bay ahaayeen. Laakiin gabadhani nolosha ay haysato may arkayn. Waxay mar waliba indhahay ku eegaysay gabadhan saaxiibteeda. Gabadhan saaxiibteeda waxay u shaqaynaysay shirkad Maraykana, ninkeyguna wuxuu u shaqaynayay shirkadda Maraykanka. Ninkeygu wuxuu ahaa nin aan balwad lahayn. Waxay ahaayeen laba qof oo meel quraata ka wada shaqeeya, nolosha isla fahmay, Ilaahay awlaadna uu calaf Ilaahay iskugu daray. Gabadhan walaashina macalimadii waxay ahayd gabadh marka dowladda u shaqaynaysay. Markay shaqada iskuulka dowladeed kasoo baxdo, waxay aadi jirtay iskuul kale iyadu ay furatay oo private ahaa, ay ciyaalka wax ku baraysay, ay dhowr saacadood ka shaqaynaysay, lacag ka sameynaysay. Gurigeyga dhexdiisa business bay ku lahayd, bannaanka dukaan bay ku lahayd. Waxa ay ku jirtay ayuuto. Laakiin waxaa oo dhan ay ku samaynayso iyada uma muuqan, bes waxa u muuqatay gabadhan saaxiibteeda. Sanad waliba nolosha way u kobcaysaa, mar uu ilmo u dhasho, mar maaragtay meesha ay dee joogeen shaqadooda kor looga sii qaado. Sanad waliba farxad ayaa u imanaysay, laakiin ayadu sanad waliba daal iyo dhibaato iyo problem ay ka fikiraysay. Mar kasta oo shaqo aad badsatidna waa mar kasta oo maaragtay maskaxdaadu ay daasho. Runta marka la isku sheego, inta aad shaqooyin badsatid waxaa ka wanaagsan hal shaqo ood haysatid oo halkaa shaqo aad maaragtay aad maxaad wax ka urursatid ood ku mashquushid ood maaragtay wax ka samaysatid bes. Laakiin gabadha macalimadda waxay ahayd qof doonaysa nolosha inay meel fiican ka gaadho, lacag wanaagsan ay samayso, laakiin iimaankeegu ana buuxin bay ahayd. Gabadhan macalimadda sanad waliba halkiibay joogtaa, laakiin gabadhan kale sanad waliba meesha ay joogtaba meel ka wanaagsan bay joogtaa. Haddaba qofka bilaa-aadankii waxaa laga rabaa madaqada uu maanta uu joogo inuu beritoola kor uga baxo amba hoos uga dhaco. Laakiin meesha uu shalay uu joogo hadduu maantana uu sii joogo, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof bilaa-aadanka ku jeesada. Bilaa-aadankaasaad eegaysaa, waxaad dhahaysaa: "Qofkan muxuu saa u qabsaday? Adi maxaad u qabsan weyday? Qofkan muxuu waxaa u cunay? Adi maxaad cuni weyday? Qofkan muxuu ku dhuubnaaday? Qofkan muxuu ku buurnaaday?" Halkeen taga waad meeraysanaysaa, xitaa gurigaa kuma qabanayo wallahi. Xataa waxaa yaraanaysa inaad gurigaaga ku nasatid, waad ka cararaysaa. Maanta halkan baad aadaysaa, halkan kalaad aadaysaa, inaad gurigaagii fariisatid ba saaxiibaday maxaygii saasaad u meeraysanaysaa. Marka gabadhan macalimadii markasta waxay ku waanaysaa gabadhan saaxiibteeda: "Walaalay, shaqadan aad haysatid un maahine, shaqo kaloo businessa samayso, ila lacag baad haysatahay." Laakiin gabadhan kale waxay dhihi jirtay: "Aniga waxa aan rabaa inaan subaxdii kalaho, galabtii aan imaado, waqtiga kale ee saacadaha kalen haystana ilmahayga iyo ninkayga aan ku mashquulaya, reerkayga. Ma rabi inaan maarata shaqo kasoo bax shaqo kale, maskaxda intaa leg ma lihi. Adiga maasha Allah gabar waxaa tahay maskaxdeedu maasha Allah tahay, waan kuu de Ilaahay kuu barakeeyo, laakiin anigu sidaada oo kale ma ihi," bay dhihi jirtay. Mar kastiba gabadhan macalimadda waxaa la dhihi jiray: "Anigu walaalay sidaadoo kale ma ihi, adigu maasha Allah waxaa tahay qof awood u leh inay 100 shaqo isku qabataa."
Waxaa tahay qof awood. Way u faanin jirtay, way faanin jirtay, qof sidaasaa tahay, qof adag baa tahay, laakiin aniga ma ihi qof saa u adag, ma samayn karo shaqooyin caynkaaya. Marka gabadhii maxay siinaysaa? Gabadhii kale waxa ay siinaysaa karaamo oo kale ayay siinaysaa, dhiirigelin oo kale ay siinaysaa. Laakiin gabadhii maclimadii way u fikiraysaa gabadhan kale, walaasheeda, saaxiibadeeda. Waxay ku dhahday: "Walaale, waxa aan galayaa ayuuto yaan ku jiraa, ayuutadan ayuuto ka weyn baan rabaa inaan galo, business caynka ayaan rabaa inaan samaysto. De waxa aan rabaa inaad maaragtay in adiguna ayuutada ila soo geshid, markaad gacantaada aad qaadatid, ana gacanteeda aan qaato, gacantaada gacanteeda aan isku darsado, ood i amaahisid, oo markaa waxaa businesska aan furto." Gabadhii kale saaxiibteeda hada waxay tiri: "Marxaba, intaa haa intaa." Marka haddaba lacago culus baa la galay, ayuutooyin culculus baa la galay. Ma ahin wax yaroo khafiif oo 200 iyo 500 oo dollar waxaa ma ahin, $1000 iyo ayuutooyin culculus baa la galay. Gabadhii macalimadda ahayd waxay dhahday: "Markaa waxa aan rabaa inaan ayuutada caynkaasa aan galo." Ma ahin ayuuto maarata $1000 iyo waxaya ma ahin, ayuuto weyn bay ahayd amba halbad weyn bay ahayd. "Marka waxaan rabaa inaan kaa aan galo oo mar quraata aan qaato, marka aan qaatona businesska aan rabo ee weyn inaan ku furto. Marka waxaan rabaa inaad caawisid oo adigana aniga intaasaan haystaa, intaa aad iigu biirisid, marka ayuutadeyda saa aan ugu galo, oon magaciina anigu aan yeesho, ayuutadiina anigu aan qaato, wixii deyna adiga igu leedahayna anaa gadaal kaa siinaya." Gabadhii kale waa saaxiibteed, waxay arkaysaa saaxiibteedoo dadaalaysa, laakiin dadaalkani ma ahin dadaal maad aragtay iyadoo ay dadaalaysa ma, waa dadaal gabadhan iimaanka uu ka maqan yahay. Gabadhii saaxiibteed ahayd waxay tiri: "Marxaba." Lacagtii bay siisay gabadhii, ayuutadii sidii bay ku biirtay weyneed. Ayuutadan waxaa gala dadka magaca leh ee sarsare baa gala, waa ayuuto culus. Marka waxaa la dhahay: "Ayuutada ma keligaaba mise gacan kale iyo kaashi ku tiin?" "Maya," bay dhahday, "anigu waa keligay ayuutadan, aniga keligay baa galay." "Marxaba." Laakiin lacagtii gabadhii kale eeg, way masaxmaysaa, la soco. Heblaaya nus isiinaysa ma dhahayso, wixii oo dhan iyadaas xambaartay. Gabadhii kalena waxay tiri: "Anigu shaqa kuma lihi, iyadaa ayuutada iskale." Markii la weydiiyey, gabadhii ayuutadii gacantii ugu dambeysay qaadatay, waxa ay furatay businesskii ay doonaysay iyo wa ka siisatay. Gabadhii kale saaxiibteeda waxaa lagu dhahay: "Markan ayuutada aan dhammeeyo, lacagtii ayuutada aan ku gelayay dee adaan kuu soo wareejinaya, deynkaagii baan ku dhammaynayaa," baa lagu dhahay. Gabadhiina "Marxaba" bay tiri. Haddaba gabadhan macalimadda waa loo qaadan waayey inay ayuutada intan la eg ay gasho. Dadkii ay kula jirtay yaa soo doodoon tagay gabadhii saaxiibteed ahayd. Haddaba gabadhan saaxiibteed ahayd Maraykankay u shaqaysaa. Maraykanka lacagta laga qaato inaba caadi ma ahin. Iyada waa Maraykan bay u shaqaysaa, ninkeyguna Maraykanku u shaqeeyaa. Marka waa dad lacag inaba aan caadi ahayn bishii samaynaya, laakiin gabadhani lacagteedu waa kacakuf. Ninkeegu meel fiican uu ka shaqeeyaa, laakiin ma gaari karaan dadkan. Gabadhii markii loo imidee loo sheegay, lagu dhahay: "Walaalay, naagtan ayuutada caynkaasay ku jirtaa, in adiga wax maad ku leedahay ama maad caawisaa?" "May," bay dhahda, "anigu shaqo kumali, mana ogina." Waxay doonaysaa inay gabadha saaxiibteed asturto, maadaama gabadhan saaxiibteed business ay furanayso, soo maaha? Inay asturtay rabtaa. Gabadhii kale saaxiibteed macalimadiina waatan adduunkii gaarsiisayda magaaladii oo dhan in businesskaas waxaan ku jiraa, ayuutadaasaan ku jiraa, businesskaasaan furanaya, waatan dee xaysiis samaysanaysaa. Gabadhii waxay samaysatay businesskeygii bay furatay. Businesskii markay ay furatay, gabadhii kale waxa ay sugaysaa inaa deynkeygii loo bilaabo. Laakiin gabadhii kale maxaa lagu dhahay? "Saaxiibay, maadaama iminka aan businesskii aan furay, waa inta aan ku khasaaraaye, waxa aan rabaa inaan lacag yaro meel buuran oon sii dhigto oon hadhow tol isku daafici, bal isug," baa lagu dhahay gabadhii kale. Gabadhii kale waxay tiri: "Saaxiib, waa runtaada." Eeg, saaxiibtinimadu marmarka qaarkood inaad qof bila'aadana 100% aad aamintid waa khalad. Wallahi qof bila'aadan inaad aamintid saaxiib waad ka dhigan kartaa, laakiin inaad noloshaadaba qof bila'aadan aamintid waa khalad. Gabadhi waxay tiri: "Marxaba saaxiib." Gabadhii halkan waxay u haysataa doqon. Hayada badanna maxay kugu bedilmaysaa? Qofka haddaad haye, marxaba, haye saaxiib ku dhahdid, maxay kugu bedilmaysaa? Qoftan waa doqon, qoftan waa laska qaadan karaa, qoftan maxaadana nolosheeda oo dhan, lacagteeda, mishaarkeega oo dhan ana iisoo xaadiri kartaa. Laakiin adiga waxaad ka fikiraysaa qofkan nasteexa u samee, qofkan wanaag u samee, qofkan calashaan Ilaahay baad ugu sii dhawaanaysaa baad leedahay haddii aad qof wax fiican u samaysid. Laakiin qofkan wuxuu kugu haystaa in aad tahay qof doqona. Gabadhii waayahay bay dhahday.
Laakiin qofka bini'aadanka haddii uu dhaho waxaasaan samaynayaa, wuu samaynayaa. Hadduu laakiin ficil khaldan uu wuxuu uu samaynayo uu ku daro, inta samada la geeyo oo waxa uu samaynayo loo toosiyo, ilan khalad buu galo, ficil khaldan buu ku jiraa, soo maaha? Ayaa dhexda laga jebinayaa, uu khasaaraa qofka. Qof haddaad aragtid markastuu wax sameeyaba khasaaraya, haddaad aragtid, waa qof ficilka uu wado wax khalada ay ku jirto ama musuqmaasuq uu ku jiro. Gabadhan macalimadda waxay u fikiraysaa gabadhan saaxiibteeda, laakiin gabadhan saaxiibteeda waxay leedahay: saaxiibtaa way dadaalaysaa, waa gabar wanaagsan, waa gabar aqli leh, waa gabar maskax leh, waa gabar wax kastiba samaynaysa, waa gabar adiga kaa karti badan bay is leedahay. Markastina saaxiibteeda macalimadda waxay ku tirahdaa: saaxiib, aniga waa iga karti badan tahay. Saaxiib, naag waxaa tahay ana la qaban karin. Saaxiib, waxaa tahay naag maadaragtay loo baahan yahay. Laakiin gabadhan macalimadda marnaana nabarka xanuunaya gabadhan saaxiibteeda ma tusto. Gabadhan macalimadda waxa ay intaa ka ooyeysaa, ay ka gubanaysaa, waa ninkeyga barjaynaya amba jaadka cunaya amba balwadda leh. Saaxiibteed meesha ay ka dhisan tahay waxay arkaysaa ninkeygu inuu balwad lahayn. Qofku hadduu balwad leeyahayna, nolol si kastuu u samaysto, haddana meesha ugu muhiimsan ayaa ka maqan. Gabadhan daacaddii iyada waa iska daacad, laakiin gabadhan macalimadii gabadhan kale u fikiraysaa. Businesskii wuu qarxay bug. Businesskii markuu u qarxay, gabadhii muddadii ay sugaysay, ilaa lacagtu waa lacag weyn oo lacag laga samri karo, saaxiib loo dayn karo ma ahin. Waxa ay sugtaba gabadhii lacag kama soo socoto. Waxay aragtay gabadhii ka gaagaabsanaysa. Waxay aragtay gabadhiioo magaaladii Jabuuti xitaa basas iibsatay, basas bay iibsatay, waxay furatay businessyay furatay, magaceegii baa yaacaya, cirkaasay martay. Laakiin gabadhii deynka ku lahayd maba soo eegaysaba inay xiriirka u goyso, gurigeygii ay aadi weydo. Gabadha kale markay gurigeygii imatay ku qabata, ay tira: "Alo saaxiib, hawsha igu badan, waan soo noqonaya, waan kuu imanaya," telefoonkeyga ay ka qaban weyday. Gabadhan kalena ma ahin gabadh lacagtaa ka samri karaysa, ma ahin. Lacagta marka ay siinaysana qof dhex joogay oo makhaati u ahaa may haysan, laakiin waxa ay haysatay lacagta ay siisaba saxeex bay u raacinaysay. Way siinaysay lacagtaas, way u saxeexaysay tana inay qaadatay lacagta. Ilaa naagta waa naag aqoon leh. Lacagtay dhiibaysana ma ahin lacag $1000 iyo waxaasi ma ahin, waa lacag culus. Waxay bil kastiba u dhiibaysay gabadha saaxiibteeda ay siinaysay, ku caawinaysay, ee amaah u siinaysay, way ka saxeexanaysay. Laakiin gabadhan kale waxay isleedahay macalimadii, saxeex muxuu sheegayaa, waa lasdafiraa bay leedahay. Gabadhana waxay leedahay: waxaaga waad iska helaysaa. Gabadhan saaxiibtaa wixii waatad ku shaqaysay, wixii aad siisana khasaare may noqon, waa uu ku faa'iiday. Maadaama wixii aad siisay ay ku faa'iiday, waxaaga waad ka helaysaa bay gabadhan kalena isleedahay. Laakiin gabadhii macalimadii waxa ay bilowday gabadhii inta ay ka dheeraan karto inay ka dheeraato. Gabadhii kalena way shikaday, waxay tiri: waxayga isii walaalay, ku fahmi maaye, waxayga isii. Gabadhii macalimadina waxay tiri: waxeemuuna waxeedii dhiibatay. Bal ka waran saaxiib qadiimi ahaa, ilaa iyo iskuul, ilaa iyo maxay, ilaa iyo isku haafad aad soo haydeen, oo horumar sameeyey, oo horumarkaa uu sameeyey qofkii kow ka ahaa adiga aad tahay, qofkii nolosheeda soo dhisay, ammaan hadday tahay, lacag hadday tahayba adiga aad tahay, waxaagiina ku yidhi maxaad isiisay? Bal ka waran, ku dafiray. Weligahay Allaha waxaaga qof ha ku darsan. Haddii aad ku darsatidna ammaan ha ugu darin. Wallaahida weligaa qof ha ammaanin. Xoolahaad ku darsatay waa xoolahaygii, hay waxaan waa xoolahaygii, hiblaayo xoolahaygiibaa ku jira. Xoolahaaga waa inaad tirsataa. Qof bini-aadanana hadduu intuu wax kaa qaatay ku dhaho waxa anigaa lan dhahayaaye, adigu waxaad tirahdaa anu shaqo kuma lihina, waxaana ha ka yeelin, ha ka yeelin. Dadka bini-aadanka lama aamino. Iminka adduunka intii Ilaahay ka sokaysa laba nin baa ku tartama, waa Maraykan iyo Yurub. Yurub xoolihiisii oo dhan wuxuu siiyey Maraykan, wuxuuna ku ammaanay Maraykan, wuxuuna inoo sheegay inuu adduunka quwadda jirta Maraykan ay tahay, lacagta adduunka ninka haystana Maraykan inuu yahay. Laakiin maskaxda Maraykan joogta waa European, waa dad Europeana. Nolosha iyo lacagta iyo adduunka iyo waxa ka kala socdana Yurub baa ka dambeysa. Laakiin maanta Maraykan muxuu ku dhahay? Yurub waaba weerarayaaba amba nuskaasaan goosanaya. Siduu u bahdilayo, siduu ma wararka haddaad dhegaysatid, siduu u bahdilayo Yurub Maraykan, waad yaabaysaa. Yurubtina iminkay ambabartay, waxay leedahay maxaa dhacay, maxaan haysanaa? Xitaa wuxuu u soo gaadhay inuu dhaho anaani ilaaliya, awood maxaad haysatiin, Ruushka iniga ilaaliya. Bal ka waran, waa qofku shalay toole Inaga cabsiinayay, uu lacagtiisii oo dhan u siiyey. Markaa qof bila aadana weliga intaad xoolahaaga ku darsatid ammaana ha ugu biirin, never. Gabadhi waxay ku dhahday, "Waxaagii halkeen kaa aqaanaaba? Aniga halkeen kaa aqaanaa? Maxaad isiisay? Maxaad ii dhiibatay?" Gabadhi waxay bilowday siday lacagteedii usoo dhacsan lahayd. Waxay ka bilowday ninkii qabay. Ninkeygii waxay u sheegtay inay lacagta intaa la eg saaxiibteed amaahisay, saaxiibteedna businesska intaa la eg ay ku furatay. Markay dhowr sannadood ay sugtayna, saaxiibteed ay ku tiri, "Aniga lacagba imaad amaahin," ay dafirtay. Ninkii markii intaa ay u sheegtay islaantiisii, madaxa ayuu gacanta saartay. Wuxuu dhahay ninkani lacagtan gabadhan ay gabadha amaahisay. Ninkani reerkana waxay ahaayeen reer u shaqaynayay shirkadda Maraykanka. Shirkadda Maraykankana waxay ka qaataan lacag inaba aan caadi ahayn. Ninkan xaaskiisa daacad buu ahaa, gabadhana odageyga daacad bay u ahayd. Ninkani markuu soo qaata mishaarka, islaantiisa wuxuu siinayay biilka ilmaha, wixii looga baahnaa. Marka uu siiyo, waxa kale uu siinayay lacag ziyaadaha uu ku dhihayay, "Lacagtani waxa adigana kaa soo go'a ku biiri, adiga kood furo, lacagta inoo ururi, wixii baahi ilmaheena ahaaneed, wixii baahi ilmaheena ahaaneed baan ku qabsanaynaa, haddaan guri iibsano, hadday ubadkeena maaragtay jaamacadii wax u baahan doonaan, adi wixii baahi ahaaneed adigaa gabadhe wax inoo ururi," buu ku dhihi jiray. Waa lacagtii ninka nuskiisiiyo nuskeegii bay naagta siisay. Ninkii qaylo afka furtay. Ninkii wuxuu dhahay, "Aniga xoolahaygii baan rabaa, aniga xoolahaygii aan ku dhibtay baan walaalay rabaa." Reerkii waa la kala booday. Gabadhii oroday, faamigeygii, hooyadeed, aabaheed, walaalaheed u tagtay. Dadkii dacwad hala sameeyo, naagtii hala dacweeyo. Naagtii ha dhahdo, "Aniga dowladay i geysan waa cagta uga saxeexday." Waa marka ay soo saartay, "Aniga maalay geey meel maadartay sharciyeysan oo wax lagu saxeexa maalay geey? May." Warqadan ay sidato, ilan warqada gurigeyga dhexdiisa ayay uga saxeexi jirtay. Waxay tiri, "Warqadan aniga témoin iima noqon karto amba caddayn iima noqon karto. Saxeexan aniga saxeexan maba lihiba, saxeexaygii ma ihin, anu meel kastina ma saxeexo, lacagtan anigaa lahaa." Gabadhii miskiintahayd meel kasti ha marto, lacag intee la eg ha kaga baxdo, hadday noqoto maarata maxkamad, hadday meel kasti noqoto, had caymado, gabadhii xoolaheegii weyday. Gabadhii macalimada ahaydee maadaragtay indhaha adkaydee maadaragtay hadduu Alla kuu roon yahay, gabadhii de maadaragtay maxadana xoolaha bini'aadanka dhacaysay, waxa ay samaysay in ay gabadhii saaxiibteed ee aamintay inay dafirto. Gabadhii miskiinta ahayd ee daacadda ahayd ee saaxiibteed lacagta amaahisay, ninkeygii way kala tegeen, reerkeygii wuu burburay. Gabadhii way xanuunsatay, Faransiiska la geeyey, dakhtar Faransiiska ayay ku jirtay imise bilood. Gabadhii kalena businesskeega uu barakoobay, wuu u kala qarxay. Laakiin gabadhan waxay samaysay macalimadii, marka ay aragtay saaxiibteed oo dacwad ku furtay, xoolaheegii oo dhan ninkeygii ayay ku qortay. Ninkeygii balwadda lahaa iyo xoolaheegii oo dhan ku qortay. Waxay tiri, "Xoolaha ninkaygaa iskale, anigu waxaan ka ahay shaqaale, anigu waxaan ahay ururiye, anigu waxaan ahay xaaskiisii, laakiin xoolaha ninkaygaa iskale." Si madartay dacwad haddii lagu furo iyada waxbaba looga waayaba. Gabadhii kale way samirtay oo waatan xanuunba dakhtarkii la jiifta, Faransiiska la geeyey, waddanka Faransiiska xanuun la jiifta. Gabadhii kalena maxaa ku dhacay haddaba? Macalimadda ahayd, gabadhii macalimadda ahayd waxaa ku dhacay ninkeygii balwadda lahaa inuu naaga barto, inuu habeenba lacag soo jeedo, inuu naagba baabuur maaragtay saarto, inuu naago guryo u gado, inuu maaragtay naago hoos ahaanad u guursado. Naagihii markuu ka tegeen maaragtay dacwad lagu soo furo, ubadadii uu ka dhaldhalay naagahaasi maaragtay hadduu Ila ku roon yahay in biila looga gooyo. Ila Jabuuti ninkii naagta hadday kala tegaan amba ninku hadduu ilmo kaa dhalo, lacag baa lagaga goynaya oo ninku shaqeeyo, biilkii ilmaha looga gooyo. Gabadhii way isku dhufatay, ayada oo nool oo taagan ayaa isku dhufatay. Ninkii qabayna siduu noloshii u waday, xoolihii intii leekaa u waday, baabuuradii kolba maalinba bas uu iibinayay, kolba maalinba bas uu u iibinayay, lacagtii soo gabagabaysmatay. Gabadhi waxay ku soo fadhiisatay gurigeyga, waxay imatay iyada oo kiniinada waalida cunaysa ayaa gurigeygii imatay. Shaqadii macalimad dowladdana ka fadhiisatay, shaqadii businesskiina uu ka dhammaaday, baabuuradeediina loo iibiyo, naago kale lagu masruufay, ninkeygii 150 shaqadii oo laga soo ceyriyey, kiniinkii waalida ay cunayso, ninkeygii ubado kale xitaa naaga ka dhalay, nolosheedii oo baaba'a, wixii hore ay u lahayd iyo wixii dambe ay gabadha kale ka qaadatay oo baaba'ay. Gabadhii kalena nolosheedii way soo dhismatay, ninkeygii wuu ku soo laabtay.
Nolosheeda meeshii markii hore ay joogtay ayay kusoo noqotay. Ilan gabar waxay ahayd shaqaala ah oo shaqaynaysa oo gurigeygiina imanaysa oo business iyo waxa aana ka fikirayn. Nolosheedii dhinaceygii hore kusoo laabatay, laakiin gabadhii macalimada ahayd nolosheedu waxay kusoo laabatay ayada oo xanuunsan maskaxiyan oo kiniinkii waalida cunaysa, gurigeegii oo ubado maadaragtay, haddana ninkeygii oo haddana maadaragtay naago kale ubado kale ka dhalay oo biilinaya oo mishaarkii loogu goynayo. Noloshii markii hore ay ka ooyeysay nolol ka daran ay gashay. Ilmaheygii ay maanta siday u habaysan jirtay ay u habaysan karayn, dadkii markii hore jeclaa oo jeclayn, tuugninimadii iyo maaragtay nahaabnimadii oo kusoo baxday. Waxaa la dhahay saaxiibka hasirine, saaxiibkaas maxaa la dhaha horta, saaxiibkii sira si xun buu u dhintaa, sirmaqabana alow sahan ah saab ahayd maamaahdu ay naagtaasi noqotay. Laakiin waxay ka liibaantay oo waali xanuun ahayn, bilaa aadanka xoolihiisana waa lagu waashaa. Wallaahida waa calaamadaha lagu garto bilaadanka xoolihiisa waa lagu waashaa. Weligaa waxaaga qof intaad wixiisa ugu dartid hana ku ammaanin, hadhow tool aday kugu soo noqonaysaa. Gabadhiina Ilaahay sidaasu maadartay lacagteeda ay samriya iibaan uga qaaday, xoolaheegiina maxadana ku baxay. Laakiin ninkeygiiba dib dambe iskugu soo noqdeen. Nolosheedina si fiican sidii markii hore uu u joogay, nolosheeda meeshii hore joogtay, nolosheediina meeshii markii hore ay joogtay ayay kusoo laabatay. Gabadhii kalena way hoogtay oo halkaasi ku xaniban tahay. Qiso haddaad haysid nala soo wadaag, subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, adigoo mahadsan.